Munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xarunta Garo Cuntada oo Hargeysa lagu qabtay, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Kahortegidda ayaa ka wanaagsan isdaaweynta. Sanadii ugu dambeysay waxaa Soomaalida saameyn taban si weyn ugu haya xanuuno tiro badan oo ay qeyb ka yihiin macaanka, dhiigkarka, beersubaga, keliya xanuunka iyo sidoo kale gastriga, kuwaasoo boqolaal ka mid a bulshadeenu sanad kasta ugu baxaan dalka dibaddiisa isbitaala dibadeed si ay ugu qarash karayaan boqolaal kun oo dollar, halka kuwo kalena xaaladooda caafimaad lagula tacaala gudaha dalka. Ma jirto daraasad rasmi oo laga sameeyey sababaha ugu weyn ee keena xanuunadan, balse dhanka kale dhakhaatiirta aqoonta durugsan u leh arrimahan waxay badankood si aada ugu sibir saaraan in sababaha ugu weyn ee keena ay qayb ka yihiin cuntooyinka aan isku dheelitirnayn, jimicsi la'aan iyo sidoo kale cuntooyinka ka imaada dalka dibaddiisa oo badankood tayadoodu aanay wanaagsanayn.
Taladu iyadaa cilmiya, ciddii maqashaa wanaagsan.
Gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa sanadkii ugu dambeysay ka shaqaynayay barnaamij loogu magacdaray Garo Cuntadaada, kaasoo ay diyaarisay xarunta Garo Cuntadaada ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay diyaar ku yihiin halwadeeno aqoon durugsan u leh cuntooyinka iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya xanuunadaasi. Waxaana lagula tacaalayay sanadkii ugu dambeysay dad la nool xanuunadaasi oo loo diyaariyey cuntooyin sugaya xaaladooda si ay ugu noolaadaan nolol raaxa leh, iyo cuntooyin kale oo loo diyaariyey dadka raba inay ka hortagaan xanuunadaasi, kuwaas waa cuntooyin ay ka reeban yihiin cuntooyinka keena xanuunadaasi. Waxaana dhinac socda miisaan dhimidda, nafaqada carruurta, hooyooyinka uurka leh cuntooyinka u gaarka iyo barnaamijyo kale oo la xidhiidha cuntooyinka isku dheeli tiran ee caafimaadka u roon. Habeennimadkii xalayha ayaa haddaba cawaysiin ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xaruntan asaaskeeda lagu qabtay gudaha Hargeysa, oo keliya dabaaldeg iyo fantasiya uun gaar u ahayn ee dhanka kale ay dhinac socdeen barnaamijyo ay ugu talagashay xaruntu in bulshada loogu wacyigeliyo looguna soo gudbiyo talooyin caafimaad oo la xidhiidha dhanka cuntada iyo xidhiirka ka dhexeeya xanuunada saameynta ku hayay bulshadeena. Haweyskan way goobjoog ku ahayn wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax tiro badan oo ka socda laamaha dowladda, dhakhaatiir, madax dhaqameed, duqeyti iyo dadweyne kale ayaa halkaasi dhakhaatiirtu kusoo bandhigeen talooyin caafimaad oo la xidhiidha xidhiirka ka dhexeeya cuntada iyo sidoo kale xanuunada macaanka, dhiigkarka, beersubaga, keliya xanuunka iyo gastriga, sida looga hortegi karo, sababaha ay ku yimaadaan iyo arrimo badan oo la xidhiidha. Waxaana bilowgii munaasabadda halkaasi ka hadashay islamarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixisay aasaaskii xaruntan, sababihii keenay iyo sidoo kale marxaladda hadda, Khadre Cumar Jaamac oo ah guddoomiyaha iyo sidoo kale aasaasaha xaruntan. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Xaruntu waa xarun ka shaqeysa dietka ama cuntada loogu talagalay in bulshada reer Somaliland lagu baro sida ay u dheeli tiri lahaayeen cuntada ay cunayaan, si ay u ilaaliyaan caafimaadkooga kuna noolaan karaan nolol ka madhan xanuunadan chronic-ga ama jiitama ee inta badan bulshada kusoo noqnoqota, kana caawin kara inay helaan talooyin ku munaasiba, aqoon ay ka helaan cuntada ay cunayaan, ayna ku ogaadaan in badan waxa ay cunayaan waxa ay tahay ka kooban tahay. Missionka ugu weyneen ka lahaa xarunta asaaskeedu waxay ahayd inaan bulshada reer Somaliland, kadib markii aan arkay caqabadda ugu badan ee taagan in xanuun kasta oo dhibta ugu badan keena ee waddanka dhimashada iyo dhaqaalaha ugu badan sabababa ay keentay cunto xumada waddanka ka jirta, inaan furo xarun cuntada dadka lagula taliyo lana fahansiiyo doorka ay ka leedahay cuntadu caafimaadka bini'aadamka. Run ahaantii xarunta maanta oo kale 1dii bishii sagaalaad 2021kii ayaabaa la furay ama xadhigga laga jaray oo magaalada Hargeysa aan ka furnay. Maantana kolley waxaa kasoo wareegay sanad guuradii ugu horreysay. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa guul in sanadkii hore ay soo dhaafto oo aan soo arko guulo badan oon kasoo hoynay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax tiro badan oo ay qayb ka ahaayeen maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, Professor Gaas, gudoomiyaha jaamacadda Golis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dhiibaan Yuusuf Cismaan iyo dhalinyaro kale oo dhankooda si aada u bogaadiyey barnaamijkan.
Horta aniga si gaara farxadda igu tahay anigoo guddoomiye jaamacadeeda in ardayday ay maanta ay sameeyeen entrepreneurship, ay wax ikhtiraaceen.
Iskuullada markaan anugu eego berigii hore, 10 sano, 15 sano ka hor, weliba gaar ahaan hablaha, hablo dhaadheer ayaa high schoolka dhigan jiray. Iminkana waxaad moodaa in laysku wada sargooyayoo inan aniga iga dheeri kooba jirtaba. Waaye waxaan dhaha, "Nin maxaa isbedelay talow? Waxbaa isbedelee, waa maxay waxa dhacay?" Waxyaabahan ogaadee waxaa ka mid ah cunto xumada.
Ku faraxsanahay in maanta aan caawa joogo munaasibad ama shir lagaga hadlayo mustaqbalka caafimaadka yar iyo weyn.
Dhalinyartii waxaa haysataa qofkii isagoo 30 jir gaadhi buu dhiica yeelanayaa. Markaa dee taasina kulley toole way waa tilmaami naga bin doonta insha Allah.
Runtii farxad iyo sharaf way noo tahay iyo caawa inaynu joogno shirweynahan lagaga hadlayo cuntada iyo maxaan ku dhahdaa caafimaadka iyo qaab nololeedka iyo nafaqada, iyo runtii sidoo kale sanad guurada xarunta Garada Cuntadaada.
Khadre waanu barbar taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka. Wixii ay nooga baahato taageero inta awooddayada ah, mid talo iyo mid muxuu ahaaye waxtarba, waa la barbar istaagaynaa.
Waxaana xusid mudan in gunaanadkii munaasabadda si rasmi ah mar kale xadhigga looga jaray saddex barnaamij oo loogu kala magac daray barnaamijka ka hortegidda macaanka, barnaamijka nafaqaynta hooyada uurka leh iyo sidoo kale barnaamij loogu talagalay nafaqaynta dhallinyarada ku jirta marxaladda iskuulka, oo xilligan ay iska kaashan doonaan maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin iyo sidoo kale xarunta Garo Cuntadaada. Waxaana munaasabadan oo si weyn uga duwanayd munaasabadaha ka dhaca gudaha Hargeysa, dadku ay si aada u dhuuxayeen talooyinka caafimaad ee halkaa kusoo bandhigayay dhakhaatiirtu, kuwaasoo badankood si aada ugu nuuxnuuxsaday cuntada iyo xidhiirka ka dhexeeya xanuunada inugu soo badanaya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.